Yidhaahdo amniga ama waxaa la yidhaha nabadgelyadu waa deganaansho dadku ay helaan dhinacyo kala duwan oo aan xagga dambe ka sheegi doono insha allahu. Caalamka cid waliba inay deganaansho hesho iyo nabad wax la xiiseeyo weeyo, aada loo daneeyo, laguna farxo, laguna horumaro. Sidaa daraaddeed baa sanad walba adduunyadan aynu ku noolahay hay'ado iyo ururaa qaabilsan inay dowladaha qoraal ku sameeyaan siday u kala nabadgelyo badan yihiin iyo waddamadu. Sanadkan dhammaaday waxay soo saareen gaaladu, iyagaa inta badan daraasadaha noocaasa ay isu taaga inay wax ka sheeg sheegaan, dowladaha ugu nabadgelyo badan 20-ka u horeeya waxay ka dhigeen reer Yurub, marka laga reebo Canada, Singapura, Jabaan, Australia iyo Malaysia. Intooda kale liiska reer Yurub bay ku dareen. Waxaan se xusi lahaa oon uga soo qaatay sida loo kala xoog weyn yahay ama loo kala hub culus yahay, ugamay dhigin tartiibta amniga. Dowladu siday u kala awood badan yihiin uma kala nabadgelyo badna bay leeyihin. Sidaa daraaddeed ayaa waxa ay ka dhigeen dowladda Ingiriiska xagga nabadgelyada 45 inay kaga jirto darajada, Faransiiska 60, dowladda Maraykanka 128, Ruushkana 154. Intaasoo dowladood baa ka horeeya xagga nabadgelyada. Waxaa laga yaabaa caawa Buuhoodle dhul badan oo Yurub ahoo sii eegaysaan ama Maraykan ah inay ka nabadgelyo badan tahay, waa sida iyagu sheegeen. Marka taa waxaynu ku qaadanaynaa nabadgelyadu sidaad filaysa inaanay ahayn, xoolaha iyo xoogga badan inaanay la soconin. Meelaha u dambeeya waa siday u yidhaahdeena waxay ku riixeen Afghanistan, Ciraaq, Yeman, Suuriya, Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ay yidhaahdeen way u dambaysaa, waa siday u yidhaahdeen. Insha Allah waynu u horeynaa. Waaya, intaa markaan ka soo gudbo, wuxuunoo ii geeyey uun nabadgelyadu meesha laga eegaya meelaan ahayn bay ku jirtaa, aynu xagga dambe ka xusi doonno insha allahu, iyo awoodda iyo aqoonta iyo adduunka inaanay ahayn. Baryo dhoweyd waan filayaa qaarkiin inaad la socoteen warbixinaha iyo macluumaadka la sii daynayay markii bahalkan karoonuhu soo baxay. Bakhaarada inagu raashinka aynu kuyuga u gallay si aynu, maadaama laga yaabo inuu raashinku qaaliyoobayo. Maraykanka waxaan arkayay gobollo ka mida iyadoo kuyuu loo galay bakhaarada hubka lagu soo iibsado, hubka laga soo iibsanaya baan leeyahay. Maxaa kalifaya? Waxay leeyihin waa la isboobayaa marka la gaajoodo oo barorta jawaanka bariiska ah iga joogee qorigii lagu difaaci lahaa waa inaan helo. Halkaasay raggii aad sii eegayseen u sii qaxayseen ka taagantayba nabadgelyadii. Marka alxamdulilah aynu idhaahno. Intaa markaan ka soo gudbo qodobkaa koobaad, sida xiisaha iyo dhadhanka loogu hayo adduunkan aynu ku noolahay nabadgelyada, waxaan u gudbi lahaa arrinta labaad oo muqawamaat lamni. Nabadgelyadu waxay leedahay arkaan ama tiirar ay ku taagan tahay, oo wax waloo la dhisayaaba sida gurigan oo kale tiirar buu ku taagan yahay. Tiirarkaas waxaa ka mida bay leeyihin ama kow ka ah wujuudu sultatin tatawallaa tanfiid alqawaacid alamniya wa iltizaami almujtamac tanfiidaha, inay jirto awood ummaddaasi ay doorteen ama cid maamusho ay doorteen oo iska dhex saareen oo xilka ay ku aamineen, iyo mujtamacii oo isaguna u diyaara dadkii ay doorteen oo la fuliya wixii ay qaraaraad iyo go'aamo soo gaadhaan. Arrintaasi waa muhiim. Qur'aankana Ilaahay waa ku xuso, waxau yihi: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti waanzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas.
Dadkii si ay cadaaladii u raacaan waxaan u soo dejiyey baa Ilaahay u yihi kutub, rusulna waan u soo diray si ay dadku cadaaladda ugu toostaadaan. Xadiidkana waan keenay iyo hubka dowladu hayaan si wixii markaa sharcigu anfici waayo ama qalbigiisu uu qallalan yahay hubkaa wax loogaga qabto. Waa kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi, waa kitaabkiioo dadka hagaya iyo hubkii dowladdu hayse oo ilaalinaya. Cusmaan ibnu Cafaan maqaalad baa laga soo wariyaa, qolyaha qaarkoodna Cumar baa maqaaladaa lahaa bay leeyihiin: in Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Ilaahay waxa uu ku joojiyaa awoodda maamul wax aanu ku joojinin qur-aanka, oo qur-aankii dad baa qaadanaya, dadna way saluugayaan oo dee waa dadkaa ama gaaloobay ama munaafiqoobay ama faasiqoobay. Marka dadkaana hubka iyo awoodda dowladda ayaa joojinaysa. Marka arrintaas waa lagama maarmaan inay dadku samaystaan cid xukunta, oo sida sharcigeenu dhigayo waa masale caqadiya oo kala dambayn iyo nidaam uu jiro si danahooda guud iyo masaalixdooda iyo amnigooda u hirgalo. Arrinta labaad ee arkaanta waxaa weeyaan in nidaamkii la raacayay uu jiro ee kala hagayay xaakimka iyo maxkuumka, qofka wax xukumaya iyo qofka la xukumayo, iyo dadka wax xukumaya hadday isqabsadaan iyo dadka la xukumayo intaba sharcigii kala hagi lahaa oo innaga inoo ah kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo nidaamyada ama sharxaya hab qodobaba xataa haddii loo qabto aan ka hor imanaynin qur-aanka iyo xadiidka. Oo haddii aad eegto aayaadkaa suuratu nisaa ku sugan, aayaat alumaraa waraciya, oo madaxda iyo raciyadda xaqa ay kala leeyihiin. Marka hore Ilaahay wuxuu horraysiiyey madaxdii iyo raciyaddii oo lagu xigsiiyey iyo nidaamkii ay raacayeen markay iskhilaafaan. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay si uu qof waliba u garto waddadu mari lahaa, oo qofka shucuubtu aanay madaxda uga hor imanin, madaxduna shacbiga uga hor imanin. Oo waxaa jira haddii laga digo alkhuruuju cala alxukaam, waxaa jira waxa la yidhahda alkhuruuju cala ashucuub, shacbiga laftiisana inaan la addoonsanin. Arrinta saddexaad waxa weye tawafuru alcadaala. Sharcigii isagoo qoran baa mararka qaarkood dadku baalmaraa oo ay ka been sheegaan oo yidhahdaan nidaamkaygu waa qur-aanka, waa diinta, waa in la raacaa oo la fuliyaa. Markay cadaaladdaasi jirto, sharciga laga run sheega, dadka xukumaya ummadda ay ka run sheegaan, waxaa timaada nabadgelyada. Laakiin ummaddu hadday maamul leedahay oo sharci leedahay oo haddana cadaaladdii la waayo, nabadgelyadu ma jirto. Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Dadka qiimaha badana hanuun iyo nabadgelyaba iska lihin waa kuwa intay Ilaahay rumeeyeen aan dulmi la iman ee iimaankoodii aan dulmi ku darin, hadday gaalnimadii tahay iyo haddii ay tahay xadgudubkii ummadda iyo dadka la xukumaya lagu xadgudbayay. Marka cadaaladdu marka ay jirto amnigu wuu jirayaa. Haddii kaloo cadaalad la waayo, waxaa dhaca dadka qaarkood ciil bay qabayaan, way iskaga samrayaan dulmiga, haddana way iskaga samrayaan, haddana way iskaga samrayaan. Saddex jeer markay dhaafto, Soomaalidu saddexda ashahaado yidhaahdaane, wixii intaa kusii xigaa waa qarax, inay dadku qarxaan oo qofku uu naco dadkiisa iyo dunyadiisa iyo dalkiisaba. Idan markaa qadiyadda cadaaladuna aad bay muhiim u tahay. Arrinta afraad ee arkaanta ama tiirarka nabadgelyadu waxa weeyaan wujuudu taraabut ijtimaaci, bulshadu inay isku xidhan tahay. Hadday qabiilooyin u qaybsan yihiin ama xisbiyo ama kooxo ama firqado iswada nacdalaya, siduu Ilaahay uga warramay ahlunaar, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, ahlunaarkiiyo iswada nacdalayo Ilaahay xusay. Taasi waxay keenaysaa nabadgelyadu inay khalkhasho. Waa dad aan isu maqnayn oo aan isdhammaystirayn, laakiin isku maqan oo iswada turunturaynaya oo dagaalamaya. Marka iskaashiga bulshaduna aad buu muhiim u yahay si loo helo nabadgelyada, iyagoo walaalo ah, qur-aankii ku wada dhaqmaya, Ilaahay wada caabudaya, Qibladiina u wada tukanaya, ku midoobaya cala alkitaabi wasunna. Ilaahay baa taa qaacido inooga dhigo, wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada samafalka iyo alla kacabsiga, oo ha isu kaashanina dembi iyo xadgudub. Markaa waxyaabahan aynu ka warramaynana nafteennaynu ku miisaamaynaa. Tolob arrimaha laga warramayo ma ku tilmaamanahay mise waynu weydaarsannahay? Idan dantaada khaaska ah ama qabiilada danteeda ama firqadda danteeda waxay ku jirtaa danta ummadda oo la helo. Arrintaasina waa arrin afraad oo muhiima. Waxay ku daraan iyadana, maadaama casri duruuftiisu ay badan tahay aynu joogno, wujuud iqtisaad maciisha aw wujuud aliqtisaad mustaqir calaa qawaacid islaamiya liyatawafar alcamal, dadku inay helaan wixii ay afka gelinayeen oo fursadihii shaqada loo abuura ama loo fududeeyaa dadka iyo wax soo saarka dhinacyada kala duwan khayraadku Ilaahay siiyey. Masalan waddankeennan oo kale waxaa lagu tilmaamaa waddamada adduunyada ugu dhaqaalo badan, ama waddamada Carabta aan idhaahno, waddamada ugu qanisan baa lagu tilmaamaa. Haddana duruufaha iska jira waad arkaysaa. Marka dadka hogaaminta ummadda u ah, ahlulxalli waalcaqdi, waxaa lagama maarmaan ah inay dadka u sahlaan sidii ay wax soo saar u samayn lahaayeen. Haddii taa la waayo oo dadku khayraadkooda ay iska dul fadhiyaan oo la jahayn waayo, tuugga iyo nuugga iyo burcaddaa bata. Halkaasina waxay yimaadaa nabadgelyada inay khalkhasho, culayskii iyo cashuuraha laga yaray, tabarucaadkii iyo sakawaadkii baa la ururin, dadka wixii baahan baa la tirakoobi, wixii xoolo bixin karayaa la tirakoobi, kadibna waa la isu dheelitiri. Dadkii kabaha ka subkan lahaa ee ka dhex faa'iidaysan lahaana waa laga joojin ee waxooda cuni lahaa. Markaa dhaqaalaha ku salaysan nidaamka islaamiga xalaasha isaguna waxyaabaha ay nabadgelyada ku iman karta weeye. Waxay culimmadu ku daraan alwalaa lilwatan waasulda. Bulshadu waa inay daacad u tahay madaxdooda sharciga raacaya iyo dalkoodaba. Oo haddii dadku dalkooda ay ku ciyaarayaan ama sida innagaba dhacda ay iskaga qaxaan, waa laga yaabaa inay ummado kale usoo weydaartaan. Marka maadaama Ilaahay ummaddaa meesha uu ku abuuray, dadka ay hogaaminta u dirteen ee u hagaagsan waa inay ka tala qaataan, walaa iyo gacaltooye u hayaan, dalkoodana ay jecel yihiin ay camiranayaan, iyagoo diintoodana ku hagaya. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Rabbi dhulka ayuu idinka abuuray, iyadun baanu idinku camiray, wuu inoogu manno sheeganaya. Waxyaabuu Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay diintaa macaane wanaagsan iyo dalkaa fiican iyo dadkaa muslimiinta ah. Marka iyadana arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Intaa markaynu ka soo gudubno, innagoo kollay soo yar koobkoobayna, waxaynu yar xusi lahayn majaalaat al amn, meelahay nabadgelyadu gasho laga yaabo dadka qaarkood inaanay ka filaynin oona islahayn malaa halkaa amni baa laga dayaaba. Amniga u horeeyaa waxa weeye alamnu nafs, qofka inay naftiisu nabadgelyo hesho oo uu xasiloon yahay oo aanu sida xoolaha qof didsan oo firdhanaya oo warwaraya oo cabsanaya ahayn. Haddii taa la waayana ma dejin karaan qofka dowladda iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa midnaba. Taasina waa ta keenta maanta gaalada waxyaabaha ay isu dilaan waxaa ka mid ah amniga nafsigaabay waayaan, deganaanshaha nafta oo diinta lagu helo. Waa ka Ilaahay xusay markuu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waa naftiioo degan oo xasiloon. Bacdu nnaasi yastawxish wa bacduhum yasta'nis. Dadka qaarkood wehelkii Ilaahay diinta haystaan oo waa awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta, dadka qaarkoodna way cidlaysayn. Marka arrintaas waa ta ugu horraysa ugu qiimaha badan. Wax kastood haysato waxba kuu tari mayso haddii aanay naftaadu deganayn oo aanay xasiloonayn. Waxaa ka mida nabadgelyada lagu helo cabsida Alle subxaana wa tacaala, oo waxaynu ku qiimaynaynaa oo aynu ka faa'idaysanaynaa Qur-aanka kariimka ah. Qofba qofku ka cabsi badan yahay, uu ka Alla ka cabsi badan yahay, Ilaahay uu uga dhow yahay.
Nabadgelyadiisuna way ka badan tahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadku hadday Ilaahay ku ururaan oo Ilaahay eerkanayaan oo Ilaahay qalbigooda uu ku wenyay ka cabsanayaan, nabadgelyo weyn bay leeyihin. Kolley qodobka hore way isku dhow yihin. Waxaa ka mid a meelaha uu nabadgelyadu gasho alamnu alfikri. Dadku xagga fikirka inay nabadgelyo ka haystaan. Dadka qaarkood fikirkoodu xadgudub baa geli kara. Waxaa laga yaabaa qofku inuu diin ka dhigan karo waxaan diin ahayn, dabeetana xadgudubkuu ku badan karo. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay diinta ka leexdaan oo afkaarta shisheeyaha ay qaataan, oo qaarkood aynu arkaynaba iyagoo magacaaga leh oo isku abtirsiima tihiin in fikirkiisii uu qalloocdo, mulxidba uu noqday. Marka arrintaana waxaa lagu sixi karaa barashada sharciga Ilaahay, iyadoo laga bilaabayo caqiidada saxda ah ee ay ku ilaalin karaan si ay gaabis iyo xadgudub labadaba uga fursadaan ay uga badbaadaan. Waxyaabaha meelaha ay nabadgelyadu geli karto waxaa ka mid a alamnu alghidaa'i waasixi. Waa meel in laga yaabo dadka qaarkood inaanay ka fikirinba nabadgelyada xagga cunnada iyo caafimaadka. Haddii hubkaba aynu iska dhigno, sideenna kale aynu isaga joogno, oo laakiin cunnadeennu ay xun tahay ama dawadeennu ay xun tahay, xanuunnada aynagu badanayaan, maalin walba socodka aynagu badanayaan. Qofkan bukaanka ah sidashadiisa la sida iyo warwarkiisa iyo fikirkiisa badanaya. Marka waxa laynoo iib keenaya iyo waxaynu cunayno waa inaan wax expired oo dhacay ahayn, wax sunaysanna ahayn, wax cadowgu si xun uu inoogu isticmaalayo inagu halaagayana aanay ahayn. Hadday tahay beeraha, hadday tahay cunnada, hadday tahay khudradda, hadday tahay wax laynoo soo waarido balwada. Marka waa inaynu ku xisaabtannaa bulshadeenna maxaa dhuuni u ah ama ay isticmaalaanay cunaan, ilaa haddii kale nabadgelya ma jirto. Haddii intaasoo qof dhimanayso oo intaasi xanuunsanayso oo intaa lasii wado lasoo wado, mararka qaarkood dowladaha aynu u tagnaynu iska soo daaweyno waxay tilmaamaan ummadaha ugu kansar badan inay Soomaalidu ka mid tahay. Kansarka waxyaabaha keena markay ka warramayeen waxay dhahaan waxaa laga yaabaa inay tahay cunnada ay cunayaan oo qaarkood oo dhaydkooda iyo taariikhdooda loo soo bedela ay ka mid tahay, sunta qaarkooda lagu boofiyey inay isticmaalayaan khudradda qaarkeed. Marka arrintaasi waa arrin iyaduna runtii khatarteeda leh. Xadiidkii Saxiixa Muslim ku sugnaa nabigu taasuu ka digaya, xaytu qaal: "Man khashanaa falaysa mina." Annaga naga mid maaha buuri muslimka haddaanu nahay qofka qish nagu sameeya, hadday tahay cunnada iyo hadday tahay dawooyinka. Dadka had iyo jeer ka ganacsanaya cunnada iyo dawooyinkana, si ay bulshadu nabadgelyadaa u hesho, iyaguna xalaal u helaan, Ilaahayna uga nabadgalaan, ammaano weyn bay gacanta ku hayaaneen. Waa inay Ilaahay ka cabsadaan oo ummadda aanay halaagin, waayo waa duulimaad iyo dil qarsoon weeye. Haddaad dadkaaga ka iibinayso wax muddo kadib dilaya, oo dilka midna waa sariic oo waa mid degdeg ah oo waa kan hubka la sito, midna waa mid batii ah oo yaro dib dhaca oo laga yaabo iminka balwadda laguu soo waariday ama cunnada dhacday ama dawada laguu soo waariday inaad muddo kadib ku dhimato. Waxaa ka mid ah majaalaadka iyo meelaha amnigu galo alamnu almacluumaat, ummaddu inay sirtooda iyo waxyaabaha dalkooda u gaarka ah inay nabadu yihiin oo cadowgu aanu ka dhex kalluumaysanaynin. Ilaahay baa wuxuu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun." Dadkii Ilaahay rumeeyey baa Rabbi u yeedhay oo waxau ihi: Ilaahay rasuulka ha khiyaamaynayay ammaanadiinna. Ammaanada sirtaa ku jira, sirta ummadda Islaamka. Marka taasina hadday khalkhal kaa gasho, waxaa laga yaabaa si aanad filaynin in khatar aada u gasho. Waxaa ka mid a guud ahaanba alamnu aliqtisaadi, dhaqaalaha inaynu nabadu nahay, oo mararka qaarkood ayaa haddii wax kalaba daayo sida wax loo kala iibsanayo ama arrimo iska sahlan oo sarifkaasi uu ka mid yahay iyo ascaarta wax lagu iibinaya, haddii khalkhal uu kaa galo, ay geli kartaa naxdinta ka timaada qoys walba oo ay ka darnaan kartaa dagaal dhaca, oo dagaalku dad gaar unbuu saameeyaa, laakiin khalkhalka dhaqaale ku yimaada bulshada dee guri walba uu gelayaa. Waxaa laga yaaba xaasas inay ku dumaan markay odayga islaamtu isqabsadaan ama sharkaduhu isqabsadaan.
Ama shaqaalaha iyo loo shaqeeyo isqabsadaan, in la kala dhaqaajiyo, la kala kaco. Marka taana had iyo jeer shisheeyuhu way isku dayaan dowladaha iyo shucuubta islaamka markay ku duulayaan khalkhal dhaqaale inay ku sameeyaan. Meelaha la iska weeraray ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu wuxuu diiday altalaacubu bilascaar, sicirka in lagu ciyaaro. Tasciirkuu nebigu diiday, jaangoynsa xagga sicirka ah, in dadka sicirka loo jaro. Atalaqi birukbaan, dadka alaabta inoo soo waaridaya ama miyiga ka keenaya in laga hortago. Ixtikaarka oo isaguna ah wixii ummaddu ay u baahnayd in laga cunaqabateeyo ama meel la dhigto. Waxaa ka mid a meelaha uu amnigu galo ee u baahan inaynu ka fiirsanno alamnu lbii'i waxa la yidhaahdo, deegaankeennu inuu nabad yahay oo aynaan isku qabsanin dhulkaa Ilaahay uuna siiyey, markaa Ilaahay uuna dejiyey. Waa mushkiladda dee inagu badan, dadkiioo walaalaa, dadkiioo ehela, dadkiioo isku aftirsiimaa ayaa ceel iyo barkad iyo waddo miidhan isku haysta, iyo sees iyo ijaar miidhan, oo xarbigaba intaasuu ka dhacaya. Marka ummaddu waa inay ogaadaan inay wada leeyihiin, si ay u yihiin dad walaalaa. Dalkuna waa dal Ilaahay uu leeyu iyaga dejiyey, marka khayraadkiisa waa inay ka wada faa'iidaystaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: annaasu shurakaau fi halaaa, fi lmaa waalkala wannaar, calaa macna alxadiid. Dadku saddex bay shuraako ku yihiin: dabka iyo daaq iyo biyaha. Biyihii Ilaahay baa ku shubay harooyinka iyo qaydaradii iyo dhulkaa ballaadhan. Daaqii Ilaahay baa soo saaray. Dee dabka noolayska ana waa la wada leeyahy, waa la kala qaadanaya. Markaa kala sheegashadaasi waxay keenaysaa nabadgelyo daro, waana ta u weyne ummaddeena haysato. Shaydaanku wuxuu inoo qurxiyey jagadii iyo ijaarkii iyo beertii iyo deegaankii. Marka labadii magaaladu dhulbay isku haystaan, labadii miyiguna dhulbay isku haystaan. Xarbigeenniiba halkaasuu ayuu ka taagan yahay. Waxaa ka mida markaas macaasida inaan lagu fasahaadinin roobka Ilaahay uu kaga joojinayo. Waxaa Rabbi uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay dalkiisa uu hagaajistay, idinku ha kharibina. Mar kastoo Ilaahay laga durko, mar kastoo dembigu bato, hadda ogowa waxa yaraanaya xasiloonidii, waxa yaraanaya barwaaqadii iyo badhaadhihii iyo raxmaadkii. Meelaanad filayn bay ka imanaysaa nabadgelyo daradu. Amnigii waxaa ka mid a ijtimaacigaha bulshada. Nabigu wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, min lisaanihi wa yadi. Muslim markaan idiin tilmaamayo waa qofka dadku ay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa, dadka carabkana ku dhibaynin, sidoo kale gacantiisana ku dhibaynin. Amniga waxaa ka mida kajaarka. Wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iq. Wallahi inaanu iimaan lahayn buu nebigu qofka aanu jaarkiisu dhibaatadiisa ka nabadgelin. Marka hadday jaarku iswada haystaan oo boolisku u garqaadayaan oo odayaashu u garqaadayaan oo shiidku fara badan yahay, meeshaa nabadgelya ma taalo. Iimaankii baabuu ku xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaankeennu wuxuu ku xidhay inaynu jaarkeenna nabadgelin. Amnigii xagga usrada ayuu sharcigu u soo daadegay. Laa yafruku mu'minun mu'mina in sakita minha khuluqa radiya minha aakhar. Ninku xaaskiisa yuu ka cadhaysiinin ama yuu colaadinin ama yuu xumaynin. Hadduu akhlaaqda qaarkeed raalli kaga noqdo ee ugu cadhoodo, hee in badanoo ay ku cajabinaysaabaa jira. Qabaa'ilku waa inay isnabadgeliyaan oo amniga xagga qabiilada lagama maarmaan. Suurat alxujuraat oo suurat alaadaabi walakhlaaq la ydhaah, Qur-aanku wuxuu aada uga warramayaa dadku inaanay isxumayn oo aanay isdacaydayn, magac xun isu bixinin, aanay isxaqirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Aayaadkaasoo dhan waxay ka warramayaan haddii dadku isxaqirayo oo laandheere iyo laangaab iyo aji iyo sab iyo gun iyo gob waxaa la wada akhriyaya faraha badan, dee dadka cuqdad iyo naxli iyo nashushadi ka bixi mayso. Waxaa laga yaabaa kii dhibkan lagu hayay ka kale markuu jaanis u helo inuu boqonta jaro. Idan arrimahaasina waa laga maarmaan. Amnigii siyaasadda iyo maamulka ayaa ka mid a, amnigii nafta iyo waxaa ka mid a cirdiga, sharafta. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxay ku iman karaan in walaaltinimada la xaqiijiyo, walaaltinimada oo la xaqiijiyo. Aada ogaato horta yaa shisheeya, yaa sokeeya. Dadka qaarkood baa laga yaabaa haddii la weydiiyo hebelow yaa shisheeye reerka ku ah ama sokeeye, dee reer hebel buu odhanaya. Anagu shisheeye waxaanu naqaanaa kuwa reer hebel aynu dagaalamayna, oo sokeeyuhuna dee waa intan aynu isku qolanna. Shisheeyaha iyo sokeeyaha, shisheeyuhuna waa dadka gaalada ah, Aynu kala diintana cadowga inagu ah, sokeeyaha iyo gacalkuna waxa weeye dadka iimaanku idin walaaleeye ee isugu shafaaco qaadaysaan adduuniya aakhiraba. Ummadda waxay kaga badbaadi kartaa amnixumada tarbiya, in dadka la dhiso oo diinta lagu soo barbaariyo oo aynaan dadka calooshooda un eegin, daa'yarta caqligooda iyo caatifadooda iyo ruuxdooda aynu ku korino diinta Ilaahay, oo aynu Ilaahay barno subxaana wa tacaala, ummadda islaamka xaqa ay isku leeyihin aynu barno waxyaabaha aynu ka soo warramayno o dhan. Markaa maalgelin weyn bay u baahantahay jiilka ama qarnigayna dhexlaya inaynu maalgelinno dhinacyada aynu ka dhisno. Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay ummaddan inuu Nebi Maxamed tarbiyeeye oo uu soo dhisay. Huwa aladii bacata fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay baa ummaddan deeq siiyey markuu u soo diray rasuul iyaga ka mid a oo ku dul akhriyaya aayadihii Ilaahay oo baraya aayaadka macnahooda. Waxaa ku jira eraya wayuzakiihim. Culimadu waxay ku fasiraan taskiyadu waa wax dheeraadka ah tacliinta iyo tilaawada, sidaa daraaddeed waa tarbiya. Marka haddaynu soo saarno 100 qof oo aynu rabaynay oo aynu Ilaahay barnay oo aqoon fiican aynu siinay oo akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay, wax badan bay magaaladan ka bedeli karaan. Marka mucallimiinta, maamulka, waalidka, inaan arrintaa la fudaysanin weyn oo dadka maskaxdooda la maalgeliyo. Ugu dambayntii waxaynu ku soo ururinaynaa amniga ugu weyni waa alamnu alukhrawi, inaad ka fikirto sidaad aakhiro aamin u noqonayso marka sakaraadku ku hayo iyo marka aad qabriga gasho iyo marka aad qiyaamahaysa soo taagto. Ilaahay baa taa ka warramayoo diin iyo iimaamun baa taa lagu helaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa dadkii intay Ilaahay u ashahaateen tubta toosan hayay intay adduunyadii joogeen. Bushaaraduba waxay u bilaabmaysaa marka sakaraadku ku yimaado, sidaasay bushaaradu ugu sii soconaysaa. Marka amnigaana waa inaynu sidii aynu ku heli lahaynoo sidaa Ilaahay unoo tilmaamay u diyaargarowno. Markaa si guud baan u yara dulmaray, waanan dedejiyey, wixii aan ka tegayna sheekhaa dhammaystiri doona, laakiin wuxuunan xusi lahaa amnigu sida aynu u arkayno waa ka guda ballaadhan, hadday tahay kii qofka iyo kii qoyska iyo kii qaranka iyo kii caalamka intaba waa loo baahan yahay inaynu hankeedana u yeelanno, aragtideedana u yeelanno, islaamkana wax ku miisaanno. Allahayna barakeeyo, amnigana Allah inoo wanaajiyo. Aad baa u mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan iyo xuduurka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.